Fahmino, ibni-aadanimo ma ahan carruurtiina inaad ku shubtaan. Ilmaha waa laska qaadanaa, gaalada waa soo jeesatay. TikTokaasaa ujeediin, dhagaxadaa kugu dhexmushay. Naagtaaban caawa dhan waa qaylinaysaa, 10 saac, 9 saac iskoolkay dhag dhag rootiga isku mar dhag dharkooda ku boobaa, iskoolkay ku tuuraysaa. Iskoolka hadday ku tuurta xataa haddayna sanaysa ma nasanaysa. Hal habeen haddaan soo jeedo, habeenka labaad wallaahi uqsimu billah inaan soo jeedi karin. Sababta i weydiiyey, culaysaa maskaxdayga saaran, dhagaxaa i saaran, dhibaataa i saaran, because 24 hours hurdada caafimaadka, hurda ilmo koris ma maqano, hurdada caafimaadka 24 hours haddaan soo jeedo maxaan ku noolahay? Ii soo qora, maxaan ku nooshahay 24 hours markaan soo jeedo? Bartaa ku gaarto waa lagu muudsanayaa, saas jug afarta lagu muudsana leedahay, sababtoo ah ma xamili kartid fahmi 24 hours qaylo. Adiga adaan dad caanina dhag lagu siinaa, ma fahanti? Foolxumadaadaaba dhibtabo, foolxumadaada bloogan ka xiga confirma kugu qabanaya, ma fahanti? Wanaag inaad ku noolaato, carruurtaada korsato, jacayl tusto. Carruurta Soomaaliyeed jacaylkaa ku yar, waa aragteen loofkii lagugu soo dhalin ayagaa kala seestaa. Jacayl badan ma haystaan, hal iyo laba iyo saddex soo tusina. Carruurtooda lama sheekaysto, carruurta lama weydiin xitaa nolosha qaar. Ilaa way igu yeeshaa xiriirtaan goormee laga baxaya? Waa isweydii. Waxaa timid wadan Yurubiyan ah, meel si laleeyahay loola alaa inaad ku dayato diintaada iyo dhaqankaaga adoo xumeyn, inaad ku dayato. Dadkan waa ka lahaan, they sleep 10 o'clock, way seexdaan carruurta. Si wanaagoo deganaana loola hadlaa carruurta, sharafaa loola hadlaa carruurta, edabaa loola hadlaa carruurta. Waxaa la baraa dhaqankii ay ku dhaqaaqi lahaayeen waxbarashadooda, iskoolkuu aadi lahaa, jaamacaduu aadi lahaa. Looma abuurin inaad lacag aad ka samayso carruurta. Waxay u korsadaan carruurtooda reality, carruurtooda waxay u korsadaan when he move from home oo nolol heli karaa. Yes, alxaqiiqa, laakiin ma samaysaan. Cunug 19, 24 sano jiro a guriga koo jooga ku abuse ay dharkiisa dhaqaysaa because he doesn't go. Wuxuu asoo inta ku dhasho wuxuu aadayaa meelaha waayeelada lagu hayo. Waayeelada meeshaa lagu hayo waxaa loogu talagalay dadka waddanka ku cusub, ma fahanti? Gurigay kugu dhex fadhiyaan because they didn't, ma rabaan inay wax bartaan. Meeshaasay kaa abuse, maskaxda abuse kalaa kaa saaran. Maalintuu dhashay ilaa hadda 25 cunug jir guriga markaa ku haysto, caafimaadkay ku noosha? Abaa iiga soo jawaab, waa cagsi walaalnimo. Caafimaadkay ku nooshaa? 19 markay jiraan guryay leeyihiin. Reerka haddaan lacag haysan guryaha laga qoraa. Guryaha wadamadan cariiriya ka noqdeen, kama qortaan. Baabuur u baahan yahay lacagta in loo xareeyo, tareenka kaarka lacag waa waarta duu jaamacadda aadaa, iskool aadaa ma xareysaan, ayuutaa lacagta wada gelisay. Realitaas ku sheegade, xaq iyo been xisaabtooda xawaashay dhex taala. Ilmaha ma naqaano saa u korino, waxaa naqaana saa u oyno, waxaa naqaana TikTok saa uga cabaadno, waxaa naqaana TikTok saa been uga sheegno, TikTok casharo been in laga baxsho, casharada beenta la aamino. Waxyaabo badanaa noloshiina ka khaldan ay ka mid tahay tan ilmaha. Aniga aadaan ugu dheganahay because nin walboo rabo inuu i dareemo qalbigu iga dareemi karaa. Nol ilmahayga saan ku ahna waa la dareemi karaa. Ilmahayga naxariis baan gashtay, naxariis waxaan gashtay aadanahaas kale aan u jeedo. Hooyo walba carruurteeda jecesha, laakiin lacagta markay kugu yar tahay, shan cunug guriga kuu joogto, dhalmadii aa badisay, aada aqoonisid intaadan lagu yidin, ninkii aana barasho fiican aadan ka helaynin, laba cunugaa dhashay, war walaalow joog, dhabarkaan jabay anaa iskale, hal cunugii laba cunugaan kuu dhalay aan nasto, ma taqaanid. Ilmihiyaa lagaa wada dhalaa, shimbir camal waa dagaalaysin, boorsaduu kaa jiidanaa, gaaladii ama shaqaa aadaysaa, part-time shaqaynaysaa, ilmaha guriga kuu jooga 25 saaca shaqaysa, ma kugu filan tahay? Kuguma filno. Yaa ku kabahay? Dowladdaa ku kabayso, waa xaqiiq jirto. Dadka part-time ka shaqeeyaa kaba, dowladdaa ku kabayso. Waxba ha dhuudhuumanina. TikTok shaqada ka keenaysaan ma jirto oo badan, waa ogtihiin. Waxaanay lacagtan waxay taraysa ma laha, laakiin inaa ibniaadanimo ku noolaato, carruurtan waxbarashaha barto. Hooye kaalay, iskoolkaa ka timid, macalimadda maxay ku tiri maanta? Yaa ku dilay? Bax, gacmaha iska soo dhaqdhaq, musqusha fariiso, iska soo dhaqdhaq. Hooyo cashirka akri, hooyo seeta, hooyo maxaa rabtaa? Jalaato maa rabtaa? Hooyo waxaan ma cunaysaa? Majority madiyaha dadka ku jiro carruurta way baabi'iyeen, way gubeen. Reality markaa idin sheeg, waxbarasho waa laga daciifay, aqoonsi badan oo layska helaayo malahan, ibni aadanimo layskama helaayo, naxariis layskama helaayo, wanaag layskama helaayo. Way cararaysaa, waa la furay, wirarab jib, TikTok ay dhex fadhisaa, waa lay furay, ninkii caynaysaa. Ee cay markaa caysanta adna soo ninka kuma caynayo, wasaqdaaduu sheegi, Inaa xumeedu sheegi, rufyaanimo kugu soo fadhiisanaa, inaad khajaan aheedu ku sheegaa, inaad ilmaha baabi'in jirto ku sheega. Runaa dhashay, naagaha Soomaali ilmaha waa abiyuusa suxuun, ilmahana abiyuusasaan, raggaa idinka jara. I like it, raggaa idinka gooyo, suxuun idinkaga gooyo. 20 times, 20 million times waxaan dhahay, caruurta time table u sameysta, caruurta waqti siiya, caruurtiina jecel tusa, hooyada ilmaheeda jecelka tusto. I'm the one, iguma abuse kartaan, qalbiga iga necabtiin waa arkay, sababta wanaagayga, sharaftayda, xaragadayda waad ka xuntiin, because waa ka lahaa wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa naara macaashan. Ma sugo gaal, ma sugo gaal. Waxaan u sugaynin sharcigu intuu isiiyo guri ku dejiyo, wuxuu ku yidhi noolow. Waxaan u sugaa waxay tahay I wanna be independent, xorriyad inaan ku noolaado, uusan i xakumin, ilmo layga qaadan karin, albaabkayga ceer iyo dowlad iyo naagaha dadka caawiye iyo waay waay iyo inaan isoo dabagelin ayaan isku xoreeyay. Ilmahaygo fadhiyana inaan TikTok dhag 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 dhac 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 dhuq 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 wop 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 aanan ka dhihin. Views raadis, views muxuu taraya? 22 million aan kor u dhaafay sanadka hor, 22 million views aan kor u dhaafay. Aawe, what is the benefit? Ii sheega xaqiiqan ka hadla, xaqiiqa. Ii sheega benefitka, ii sheega benefitka. Benefit maa ku haysaa? No, there's no benefit aa ku haysaa. Xataa ma taqaanaan viewska sida loo gato, fahmaysid? Viewska lacag buu joogaa, ma taqaanaan wax badan. Israacraacan groupkiina waxaa ku joogtaan 153 qof. Awishna dadka noo soo bataan labada markaan ayaama maqanahay, xoogaa dadku waa iga daciifaan. Israacraacan ciwaankaaga duu 800 kuwa 1000 qofaa qaadanaysaa. Israacraaca kulligiin, ma fahmaysaan? Second, 20 times ka badanaa idin sheegay. Waxaan dhahay kulli wanaag ma lahan. Yoos iga qalay haddii la rabo Soomaali ma aha. Caruurtaan isxaan u samaysta, waxbarashadooda ku dadaala. War wadankan qalin iyo buugaa ka shaqeeyo. Adiga haddaa dhoohano soo ahayd ama gafid soo martay oo maskaxdii ka fadhiso, qalinkaa gacanta laguu qabanaa, A iyo B a lagu qoraa. Hooyooyin waa jiraan waxaan baranay, laguma xumeeyo. Dadaan warqad u aqrinaa, dadaan caawinaa, dadaan koronto u wacnaa, dadaan waxaan u wacnaa dowladda u wacnaa hadday dhibaataysiin. Dhibaata ma jirto, qofka walaalka waa inaa caawisaa, laakiin ma aha inaa isku cayaartaa noloshaada, aa baabi'isa aadana aawiis inaa noloshaada waa heblaaya caan waayo, ana inaa caan noqdaan rabaa, yala waa tuuriyosama, waa caysamaya, wax kuu soconaya baa macnihi ma aha. Nolosha ilmahaada, jacaylka ilmahaada, jacayl laguguma soo dhan waa fahmi karaa. Hooyada Soomaaliyeed ee Xamar joogta soo jireen ee shan cunug, lix cunug ee dhalaysaa, intuu kanuugaa gadaalaa saaran dharay dhaqaysaa, noloshaas oo eh. Laakiin here not dadka wadanka ku nool fiirisay u nool yihiin, naagaha Carabta eegtay u nool yihiin, Afrikaanta annaga u niidana. Soomaali markaa nahay qararab qararab, meelaha baasboorada lagu dalbado markaad tiri ilmaha waa arkaysa gararab, lugay dhulka ku jiidayaan, meelahay taataabanayaan. Fudayd fudaydaan dhamashaashada noo garaacna calaa shaydaan ku yaal. Isna raac raaca dhaqsada, ma fahmaysaan? Xaasinimo, ilmihii dhan fudaydaa wada galay, aabbihii baa guriga ka maqan. Adeer, aabbayaasha been idiima sheegaa, nin xun waa jiraa. Titanigan hadda yimido istaag baashi ka cabaayo, nolosha ku cusub tahay, waa ku garaacayaan, because Soomaali alcohol looguma talagelin, waa ku dilaya. Laakiin rag fiican oo Soomaali ah waxaa jiro carruurtooda korsada, naagtooda ka naxa, naagtooda naxariis u sameeya. Dadka fiicanna idinka harassment ku sameynaya, because naagihii fiicnaana naago xunay dhegeysa, naayaa ka xoroow, naayaa garoob aho. War garoobnimadan wax lagu keenayo ma lahan. Haddaan la dhaqmi karin ku noolow, ceeb maaha. Laakiin inaad raggana isbaabiisaan, dumarkana isbaabiisaan, gabdhaha majority midiga ku jiro waa fiirsan, kulli stress ahay. Naag walba waxay ku dhigan tahay nin Soomaali unbay caynaysaa. Ma arkaysa nin Soomaali naag afarta xaboo waalan ha tirinina. Nin Soomaali oo fiican oo naag caynaya ma aragtay? No, you don't see, ma arkaysid. Israacraaca asxaabe, 140-kaas ka faa'iidaysa. Iisoo celi, iisoo celi, hoos ka qora, ciwaankan ha iga xirina, ma fahmaysid? Iisoo celi lee qora, f beyda iyo frinkaas iga daaya, ma fahmaysaan? Israacraaca danaa kugu jirto, waxyaaba badanaa idin baraaya, ma fahamteen? Aan aqriya sugo. Walaal qaali, soo dhawo, maasha Allah, isoo raaca please. Yes, soo raacadaas qora, ma fahmaysid? Naftina ani idinku xumeynaa ma lahan, walaaltinima idin jeclahay. Adduunyadan wax badanaan ka bartay, ay ka mid tahay saaxiibka siraas iska ilaali, saaxiibtinimo naageed faa'iido ma lahan. Saaxiib Soomaali ma lihi, ajnabi oo dhan saaxiib lama lihi. I don't need inaan saaxiib yeesho. Sababta i weydii, saaxiibka badan waa cadow, noloshuu kaa baabiinaa. Adigoo karti leh, adigoo qurxan, adigoo gurigaaga quruxsanaayo, qofku rabo ma lahan, qof inuu ku arka rabo ma lahan. Nolosha kaa baabiinaysa. Naagaha waa surfiyaamaan, timahaago saas ah ee adoo rafaadsan ninka kaa oysiiyey, saaxiibtaa wacanaysa, video waa ka wacaysa, dhag waa kugu qabanaysa.
Hadhow markaas waasho TikTok ay kusoo dhigaysaa. Ceebaha Soomaalida u taallaa idiin sheega. Adduunka waa naga tegey, aakhirana Ilaahan leenahay. Dumarka kale ee ajaaniibta ah, they feel disgusting, disgusting ay u arkaan qof dhan oo dhibaataysan inaad sawir inta kasoo qaado, cod intaad dul saarto, ama iyadoo sideedii ah, timaheedii oo rifrifan, ayadoo ooyeysa aad soo dhigto. Horta daad reer baa buskaaliyooso dhaha Talyaaniga, buskaaliyoosaa tihiin, reer baadiinimaa la dhahaa. Qof dhibaataysan inaa ceebayso. Kow, labo, naagaha nolosha iskuma quuraan. Maanta dukaan haddaa leedahay, hadday awoodin inay dhagax kugu soo kor jibiso, madax kaaga dhaco, kugu fariisto, waa kugu jibinaysaa. Waa xaasis. Raggaa la qaatay, anu been maqaan, dumarka iyo ragga, raggaa la qaatay. Reality markaan qalo, wallahi raggaa la qaatay oo bilaahi anugu been kuma dhaarna, oo bil Ramadaan adinka ima dhaaranaysa. Raggaa la qaatay, naxariis raggaa leh, bini'aadinimo raggaa leh. Laakiin raggaan waalano awalba mid siftiya ee waxba aan haynin oo dowladda ceer ka qaata ama part-time shaqaysa la dhahay ama wadanka ku cusub ayaa la aroosaya, ama cabaaye ah ayaa la aroosaya. Marka la aroosana israacraaca saxaabi, marka la aroosana hadhow hooyinaa imaanayso. Raggaas ma kuwaas waa waxna baabi'inaya. Rag fiican oo shaqaysto, wadanka ku daahay ee cilmi bartay ayaa Soomaaliya buuxa adduunka. Adi maxaa kuu diiday inaad barato? Ma baran kartid because low classaa ka bilowday. Cabaayo shiishad gurigaaga imaanaya, ilmahaada shiishad dul cabaaya ayaa aroosaysaa, qurun iyo qashin carruurtaada dul saaraya. Cala xaqiiqa, cala xaqiiqa igu qaatan khiyaarkiina, adinka idin taalaa. Ma fahmaysi? Waan wada arkay, guryo badanaan tegi jiray, waa iska gooyey, laba labaan u gooyey. Maanta waa la iska daba jiitamaya, garaabaa la raadinaa, shiishadaa ilmihii lagu dulcaba. I don't need. Qolka cunugeyga intaan dariishada u furo, ari usoo gasho, bustaha ka horgufo, guriga u tirtiro ayaan seexinayaa, sariirta ugu tegaya. Sariirta markaa ugu tago, "Hooyo macaan," waad i aragtay, "Hooyo macaan, saa tahay? Thank you Amrane Amaaley, thank you." Sadaqay kuu tahay. Waa dadka masaakiintan wax siisiinaa, wixii naga aruuro insha Allah waa siineynaa. Maxay kuu taraysaa? Garaabaa la cunaaya, khamriyaa lacag lagu bixinaa, dowladda lacagta waxay u dhiibtay in lagugu caawiyo. Khamriyaa soo aruursanaysaa, khamrigii weji kuma keenaysid. Lexba markaa isku dhufata, caacaa bilaabaysa, waa gocanaysa, ooyinaa bilaabaysa, waa laisfeeraya, midiyaa laisgelinaya, ilmihii dhexday ka baxeen. Xaqiiqa jirto waay. Ninka aqliga la maanta asoo qurbo joogo wuxuu ku dadaalayaa ilmanimo waxaa samayn weysay, hadda ha samayn. Geela laba jirka soo wada maray, biniaadanimo iga tahay. Laakiin balwadan Soomaalida way baabi'isay, sixunay u baabi'isay, rafaaday ku dhigtay, emotionala ku noqonaysa, waa oynaysaa, waa dhibaataysan tahay, waxaa xasuusanaysaa 90gii wixii lagugu sameeyey, ninkii shalay kaa tegey wixii sameeyey iska ilow. 90gaa xasuusan, allaha, waa oynaysaa, caaw dhareera isku daraysaa, koonbaa candhuuf ku tufa, kuwaa marka gata candhuuf ku tufaay, banaanka la gaari waa, musqush la gaari waa candhuufta. Cala xaqiiqa waa aragtay dadka Jarmalka jooga sa isku garaacaan, baanhoofyada wada fadhiyaan, khamri wada cabaayaan, waddan kastay buuxaan. Maxaa kalifay? Ii sheeg waxaa kalifay. Shaashada inoo garaaca, raaca raaca, 180, 150 iyo hadhaha mareyne ee dadka waa noo imaanaya. Kala raaca, waxbay kuu taraysaa. 200 haddaa meeshaan ka dafto, caafimaada ku joogtaa, wanaag iyo walaaltinimo iga tahay. Marka aniga waxyaaba badan aan ka yaabay. Waxyaabahan ka yaabay waxay tahay dhibsanina inaad garta adi aad siiso, gardaradana aad siiso, lugahaada ku taagan tahay, qurbaa joogtaa, dhibaatadii silicii maanta waxaa kaa nasiib daran gabadha ooyeysa ee bil ahaysan, inta ilmo laga dhalay laga cararay, ama ayadoo isagoo wadan kala joogo hal uuro haano dhexda ka dulayso uuna siinaynin, ilmaheeda guri inta usoo dhaqdo ee digsiga dalaca u saarayso, waa ka nasiib badan tahay. Nasiibka Ilaahay ku siiyey waad ku caasisay, ilmahaadaa gelin weysa energy. Naag facaa ah, naag burso, naag caay, qabiil qor u kor kama ninka ku dhabaa ku qabiil tahay. Ilmaha aabooday ku abtirsana, waana ka aqli badanahay. Weligay nin islaameed qabiil kuma caynin. Siyaasad beenaa gelaysin. Siyaasadda adeer muufa maaha, maxaan cunaa maaha, ma fahmaysaa? Masfacridow maaha, maskiin dilow maaha, masaajidka ooyow maaha. Ma aa idinku wada galaya. Qof wax garadaan ahay. Waxaan aad daba ordaysaa waxbaa lagu keeni waa 34 sano dad waxaan ahay maskaxdooda xabad iyo dhibaato iyo dadka dhex yeerayso. Eberna ma kula tahay inaan heshiin doono nolosheena? Madiyaa dadka jooga ugu cadcad oo ugu xun waxa cay, wax dhibaato, wax rafaad, qabiil islaameed. Waxaa lagu leeyahay hebel laandheero waay, laankaada meeshuu ka dheeryahay tus. Haddaa hoos ka dheeraaleed beelay kuwa le tareen camal ka dheeraaleed. Laandheero maxaa ku tahay? Nin baahan gob maaha. Waad ogtihiin reality ka hadla. Reality waa waxa laigu nacay. Dacwaa lagaa bixinaa been ah ee waa ka daba tegaysaa. Qofka markuu wax bartay waxyaabaha qaar uu ku daba tagaa ee barta. Trust me. Shaashada inoo garaaco, isna raaca raaca. 157daas qof waxbay kuu taraysaa, ma fahmaysaa? Aniga wanaaga waxaa idinkugu sheegaa, abbaa yaalo, gabdhahay walaalahii Soomaaliyeed, Caruurtaada opportunity ay haystaan, waxbarashay haystaan, iskoolada waa aragtijaa. Hadda waxaa lasoo siiyey macalimiinta iskoolada dadka ka waceyso. Farxad inaa la qaadato, aa dhegeysato, aabbaha wacdaa tiraa, niyow kaale, ani keligay ma taagnaan kare. Macalimiinta xataa waad iska dabartay, ma fahantay? Iskoolka kula tago, warqadaa soo qaadato, aad ugu dhahdo, "Bravo hooyo, iskoolkaasaa tegeysaa." Dukaanka geysid, hadiyad yar u gadatid. Madiyaha naaka caaytamayso beri ilmeeda maxaa loo qaadan weynaa? 24 hours darisaa leedahay. Dadkan dariishada lay kaa fiirinaya. Gurigaan habeenka nalkaa ka shidan lagama seexdo. Xorriyad kuma noolide. Dowladaa wax ka qaadataa. Waxaa lagu leeyahay, saanba haddaa usoo jeedi karta, let's go, ii shaqee. Marka shaqee lagu dhaan, nabqee la dhaan, waa waraya bilaabaysaa. Gaaladii xunta ahayd waxay tiri, shaqee cadow waay, caafimaadaa kugu jira shaqada, ciil baa ka bixi lahayd, waa xaragoon lahayd, holiday aa tegi lahayd, noloshaadaa dabaran lahayd. Maxay tartaa 1500 oo lacagaan dhameen? Waa ceer. Maxay taraysaa? You don't listen, ma fahmaysid. Way jirtaa shaqo, waa buuxdaa, been ha sheegin. Meelay shaqo ulin dunida malaha. Yurub oo dhan waa isku mid, meel kasta shaqaa taalo. Cilmigaa haysataa ku shaqaysanaysa. Haddaadan cilmi lahayn, baabuurta qashinka qaad. Yaa kuu diidan? 3000aa la qaataa baabuurta qashinka. Yaa kuu diidan? Boostada ka shaqeey, 2500, 2000aa qaadanaysa. Yaa kuu diidan? Ilmahaagana lacag gooni dowladda kuu siinayso. In kaartaan beenta ah, lacagahan goonida lagu kala qaadanayo, caruurtii iyo guurkii soomaalinimada waa ku baaba'ay. Guurkii xalaasha ahaa, lacagta goonida lagu kala qaadanayo, nimanka gooni idinka seexanayo. Horta waa iga nadiif badantiin, sababta waa iga nasiib xuntiin. Nyaashkaagii taariikhu maada yeelin. Nin shan habeen guri kala ka seexanayo, baabuurka ku caraysanayo, ya ayaa ku qabo. Jimco kuusoo hoyanaa, jimco ku ficinaa, axadna waa shubay. Leen isniinta gaalada arkaysa sooma holiday lagu jiraa, waa kaa shubay, wuu kaa dhuuntay. Maxaa ku gelayay? Ii sheega, soo qabsada. Su-aalahan aan dhiibay caawa idinkaa iskale, soo qabsada. Su-aalii jawaab ii maxay ahayd? Maa saddex saddex daqiiqa leediin, horaana ka degaysin. Su-aal jawaab, su-aal jawaab, qof walba 3 daqiiquu le qof.
Wallahi meel fiican baa taabatay, beenta maaha. Arrimahaas dee weekendiga keliya unbaa lagu shaqaystaaye, dee isniinta waa lagu kala baxaya, sooma?
Ah, thank you. Qof wax garadaa tahay, because dadkaan
Of course, anaaba kusoo koray, anaaba ku dhalay, anaaba ku dhashaaba ku dhahooyaa, maxaa dhaxay?
Bravo. Marka fiiri, caafimaad maa ku jiro weekendiga naagta keliya guriga loogu imaanaya?
Yani taas waa affaire socialka wey, socialka xagga lacagaha. Naaguhu markay iimaanka laayihiin ay lacagta dirayaan, hagbado ku jiraan.
Soo codsada Waa soo ku soco walaal, codkaada noo dheeray, dadweynaha maqashi, shaashadan inoo garaaca.
Had ma lay maqlo?
Hawaa lagu maqlaa si fiican ku.
Naagtu marka iimaan laadahay ee xoogaa ay hagbad ku jidho ama problematic ay ku jirto familiyaarkooga oo wadankooga ah ku dhibaataysan.
Walaalka kale oo mood noo galo, ku soco walaal.
Hooyadeed iyo aabaheed markay isbitaal ku jiraan, wax ku jiraan, ay markay meesha iska soo gasho iyadoo tahriiba ay ku aroosto, dhibaatadaasay qabtaa, moogtay? Xoogaa khamiistii iyo sabtidii hadda usoo hooyanay, isniinta horaa ka hooyanay, moogtay? Subax horaa ka kalahay, moogtay?
Ah, of course, okay.
Taasna waaba jidhaagdi, waaba caadi, waa caadi.
Weydiinayaa, noloshaas oo caruurta gooni ah kaaga korto, ayadana ay hagbad qaadato, adigana ay dhinaca kaa naarto, ma ku faraxsaneed?
Ana horta kuma faraxsanida kolley. Markaygii horeba dano caruur kale iyo xoola waa iskala haabiya, reero kaleba, moogtahay?
Waa garta.
Markaygii horeba meeshan dee intaan sharmuuto aadi lahaa, iyada meher shardiga ku qabaa iska dhahaya, ma fahmino?
Ah, muufadaada maraqa gashanaysay.
Of course, haddaa fahantay.
Daacad baa taa, waa kugu haystaa Soomaalida saas cadcaddaa jeclaan lahaa.
Dee way cabsoonayaan, moogtahay? Cabsi baa dad badan baa ku jira, moogtahay?
Waa garta. Marka waa ku qanacsaneed inaad jimco soo hoyato, nacashkaaga daarato?
Jimcaha weliba waxaa soo hooyanaya alsayidka.
Okay. Haye, waa gartay.
Marka waa arrinku saas weyn, adeer. Marka waxa weeyaan dad dumarku horta dhibaatooyinka badan ay qabaan hortaan kuu sheegayaa. Marka naagahan yaa iimaan la, iimaanku naagaha yaa
Iimaan la'aan. Dumarka inay xanaaqaan ma anigaba naagtaan ah.
Gabadha horta marka hooyadii hadday reer foqoraa kasoo jeedo, reerkaasi ma dhismaayo. Reerkoogu hadduu foqore kasoo jeedo, iminka adoo kale xaafadiinu foqore kasoo jeeda amba faamiligiinu, ninku kuma dhaqi karo. Taasaa dhibaatada ka keentay.
Xaqiiqa.
Because weel eberaa wax lagu gurayaa oo iska duleela.
Waa kaa haddaad fahantay oo ninkii uu sii waalanaya marka inuu tu kala raadsiyo xaquuq buu u leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, laakiin haddii naag waxaa jirta dhulkan iskaga kortay, haddaad ka heshid Ilaahay kuu siqiro oo dee cidooduna waxba kaa rabin.
Inaa naag kale igu khaayimaysa iminka xaan ka cadaynaysaa khiyaanoolayaho, waad arki, waad soo hooyan khiyaanoolayo.
Asalaamu calaykum.
Abaya, mute noo gal, wiilka asaa wata kabacdi soo gal, mute noo wada gala.
Hoos u deji, malaba way waalan tahay moogta, Masar bay kasoo fahmaystay.
Abaya.
Waa khiyaanoole imikuis cadeeyey inuu jimcihii iga dul guuro, shaqaan aadaya, habeen baan shaqo tegaya, ilaa tanaa kalaad ila wada anigaa toddobadaadii ciyaalka xaga ku hayay, khiyaanoolaya, waad arki, waad soo hooyan.
Horta waa tobankii dambaan ku jirnay. Haddaad aniga been iga sheegaysidna, dee ninka Allah ka hoos qaaday, nin baaba ku qabay, iga xisho bala ku raacday.
Walaala, maa xaaskaagi hore ahayd inanta?
Maya, maya, maaha wallahi, way xanuunsanaysaa.
Ismaba taqaanaan?
Maya, dee yacnaa qabiil ahaan baa isku nahay, laakiin isma garanayno. Nin geli guursiga qaba, anigu isma qabno.
Okay. Marka toddobadan carruurta ay sheegaysa wax ka jira ma laha.
Geeda guursi baa ka dhalay, Masar bay kasoo gashay.
Okay, adi marka maxay kugu meermeerinay hadda?
Aniga waa in adeertay, aabbahay walaalkii baa dhalay bahasha xuna doqonta.
Okay. Dadkan soo marka waxaan ku weydiiyey
Maya, soo dejinaysaa, waxay diidan tahay afkan meeshan saaranay diidan tahay moogta.
Ee runta sheegaysa.
Way saasii soo dejinaysaa. Hadda waa kaa digayaa moogta.
Maya, saarnaa walaal, xur baa tahay, qolkayga xur baa u tahay. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaali Maxamed way ku dhegeysanaysaa. Noloshaas ah inaa xaaraan ku guursataa nacday, mid baa heshay carruur kale iyo family inaad leedahay miyay ogey?
Asalaamu calaykum.
Waa in adeertii baa dhalay, walaalkii baa dhalaan ku dhahay moogta. Waxaas igu soo dejinaysaa moogta.
Okay, cayaarta waa culusta, adigana marka dantaadaa fiirsatay. Cayaarta waa culusta, qof waxaa taa hadda runta sheegan, dadka runta sheega aada u jecela.
Marka qofka runta sheego, walaashii baa markaaba soo daba gashaan bay in adeertii way soo dejisaa moogta.
Waa gartay.
Warku saas waa.
Warka saas.
Tan in adeerta weeyaan, tan waa in adeertay.
Waxaaga
Waa in adeertay, nin gada guursiyaa qaba, shan ciyaalay dhashay, Holland bay ku nooshahay, way iska fiican tahay, maasha Allah, malabaa la yidhaha moogta.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda guurkii naagti kaleeto habeenkaa usoo hoyanaysa adoo caruur iyo xaas kale leh, hadda weli ma qabtaa mase basiradii waa ka baxay? Soo codsadooda soo qaban.
Waxaan qabi jiray gabadh.
Okay, adaa ku xigta xabiibka, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalaha khatarta ay u siiyeen. Timirba timirba lafay leedahay, arrinta waa ka duwantaan u malayna aniga.
Ninka caadiga Noo sheeg, adiga igaa dhiibo.
Aniga arrinta in adeer waa ka duwan tahay. In adeer iyo maxaa keenay in laska soo galo bulsho dhexdeeda oo guriga imaa walisa nin guriga u cararay, gabadha iska maslaxay guriga wallah.
Laakiin maba qabo, ismaba qabnuu ku yidhi adeertay wa.
Wallahi haddii is qabin maxaa ka keenay dheriga karka, maxaa ka keenay? Wax lee jira soo maaha.
Fiiriya, meeshaan waxaa la dhahaa TikTok. Hadday naagtiisa taa horta bud baa hursan, taas ogow, bud baa caa hursan.
Ma dhimala gabadha ha u tago hagaasi, walaala waa iska baashaalay dad general hadda waxa xun kama sheekeynaynin.
Waxaan kaloo laakiin runtuu ka hadla walaal, fiiri. Waxa majority gaalada runtaa u sheegnaa, laakiin Soomaali markaana ka hadleen lama ogola. Gaalada waxay ka yaaban tahay war naagahan dhalaya, diintana haystee, xijaabka xiran ee ku dhahay boyfriend baa iga dhalan. Runta aqaanaa dee, dad badanaa u turjumay boyfriend gaalka.
May, waa jirtaa. Hadda aniga hadda ka hora income-kayga bata, ma garat?
Sax.
Dad baa waxay ugula taliyeen income-kaaga sida aad wax u basaraysid separate qoro.
Waa.
War waxaana markaan separate qorto oo gurigayga ka cararo oo ilmahayga ka cararo oo markii la yidhi guriga inspection waxbaa jira oo dhuudhuumasha guriga dhuumasha kusoo galaasi tuug waxadaaye, maxaa dhibaatadaas ii geystaana, ma garat? Income-kaygaan la tegayaa, waxaygaan sheegana maya, income-kaaga separate ka dhig, gooni u bax. Cidda waxaan siiyaa dhe bishii $3,000 siiyaa dheh oo child support siiyaa, intaasaa iska dheh, banaanka ka istaag. Marka maxaa faa'iiday? Anigii ilmahayga waxay ku koraayaan Aabbo separate iyo hooyo separate.
Silac.
Mental waa loo sheegay, waxaa leeyahay marka lala yimaana weydiiyo hooyadin aabiin ma isqabaan, may separate waaye dhahaa la leeyahay. Gabadhaadu separate ku kortay, markay weynaad ma kaa yeelaysaa ninaan ninkaan rabaan la noolaan hadduu adii hooyo separate ku nooshiina leedahay, ma garat?
Waa runta.
Ilaan waxaa la yidhi maxaa dhihi jiray Soomaaliya dhihi jiray raaska saanqaadkiisa raaska dambe uu leeyahay baa la dhihi jiray.
Ah, waa runta. Dibiga weyn meeshuu maruu dibiga yarna maraa.
Ha, markii adigii hooyada ay aabbaha ay separate ku kala qoran yihiin oo lagaa dhadhacsiiy adoo 5 jir, 10 jir, ilmaha haddana dibadaha qurbaha ku nool been ma yaqaanaan, soo mogid?
Of course ma yaqaanaan, waa
Kuwa Soomaaliya waa naxee, kuwa Soomaaliya ayay say ku laqaan adoo lugaha kasoo jeeda ku inkiraan. Kuwan waxay ku leeyihin "I can't say, been ma sheegi kara, I can't lie," ay kula soo hor istaagayan.
Waa saxiix.
Cunugayga hadda waxaan ku dhahay iskoolka maalinta kana beri waxaan ama iskoolka waxaan ku dhahdaa waa xanuunsanahay, "No, I can't lie," dhaa, ma garat? Ee iskoolka adaa diiday, maxaa suubiyaa? Waa daalnaa, I'm gonna tell the truth, waa daalnaa aan leeyahay, dhaa, ma garat?
Ah, waa run, waxaa ka dhaadhicis ma yeelayaan.
Marka waa aqbalay. Waxaan hadda been bartid meesha kugu raacayaaye aaba saad ku qanci karta macalinka ugu subax markuu wuxuu yidhi xashaba maamusi shalay ma I didn't feel like, maba dareensanay inaan iskool imaado. I was tired, I feel like to stay home. I left straight forward, waxba iyadoo la qarinayn.
Waa garta.
Marka ilmahan markay ku koraan aabbihi habartii separate waay, oday gurigu dhumasha ku imaana, habarta soo sirada jiifay arkayaan. Ilmahana waa ka aqli badan yihiin oo annaga camal maahano damana aan ahayn waagaan koraynay oo waxba adduunkaan ka ogeyn. Kuwaan dhuusada yarta waa ogyihin, wax walba way kaga horeeyaan, ma garat?
Si fiican waxbaa la baraa.
Marka markii wiilkaaga weynaado ama gabadhaada weynaato, nin iska markaad maxaa dhacay, maxaa ka hadlaysaa, wax xaaladda sheegay xitaa aabe adiga hooyadii bas qabin, aabihi hooyada wada degnadeen, maxaan iga rabtaa ku leedahay. Marka waxaan ku dhahay khiyaarta dhibaato maahane, wixii income-kayga iska badnaado, wixaygaan sheeganayaa, wixii lagu xukumo waa iska bixinaa, ma garat? Guriga kiradiisa iyo budgetkayga iyo ilaa markas waxba isma bedelinba, wixiygaan geystay wax yar la igu faa'iiday, anoona beena sheegin, xorna u nool. Marka waan aqaanaa dad badan oo ilmo lix toddoba ku dhalay separate, isma qabno, maalinta la inkiraayo isbitaalka la tagay, aaw ninka qabo, nin ma i qabo, sidee cunugan ku dhashay islaan waa sheeganaysaa. Dadka marka islaamku way fahmeen inaan xaaraan isku guursan gaalada waa.
Meesha igu qabo, wax yaraan kuu sheegaa, fiiri.
Aad baan idin salaamaya, aad baan dhammaantiin idin salaamaya walow.
Waa kaa qaadna walaal, xoogaa muud noo gal, markuu dhamaysto waa lagu siinayaa adoo raalli ah.
Okay.
Waxbaan kuu sheega, dhegeysa abo. Gabar baa hadda ka hor u turjumaan. 2dii sano ugu horreysay ilmay dhashay, sanadka saddexaad lacagta ceertaa laga waayay. Waxaan markii meesha aan galnay, ninkii oo kontroolayay gacanta u taagay, mayay tiri aniga diinteeda haysta kuma salaamaayo. Meesha kow maxaa ka imaanayaan kuu sheega, dhegeyso. Waa la fariistay, dadkaa maskaxdooda degan ma fahamta, habeenkii bay seexdaan. Dhafar iyo waxaa isku darsana cilmi la'aan ka war, maskaxda bug bay leedahay, soo ma? Wuxuu yidhi okay, ilmaha ayaa kaa dhalay labada cunug markaa haysatay, cunugii labaad waxaan ku dhahay xataa activity aad ilmaha ayaa dhalay, saaxiibaa ila dhalay tiri, waddanka uu ka cararay, Ingiriiska u guuray, mana rabi ilmihiis naagta uu leeyahay. Waxaa la yidhi meeshuu degan yahay magaciisa ken qof, because ilma kaa dhalay magaciisa iyo numberka maaragta soof number la isdhaafay maada ka saweynaysaa ma aqaanay tiri. Weyna isgelisay, waxay tiri waa dhibaataysanayay, waan xanuunsanaa, waan tagayaa, ninkii niyaddu iga jebiyey, ma rabiyo ilmaha. Fiiriyaa khasaaraha dhacay. Ninkii baa Ilaahay amarkiisa intay u waceysay, message ugu diraysay, lacag u soo diray, u caynaysay, codadkii dhan uu ka duubtay. Wiil bay dhashay, lacag uu soo diri jiray, dowladdan lacagay ku cunaysa. Wuu yimid waddanku yimid, wuxuu yidhi waa shaqaystaa, lacagaa soo diri jiray. Iimaankay ka codsatay, waxay tiri nooc dhaaray martay, cadaan uu geystay, lacagii meeshuu kasoo diri uu geystay, xawlaadii inuu kasoo diri jiray, magaceeda ku qaadan jirtay. Gaalada lacagtii ka goosatay. Ninka waxaa la yidhi shaqaysa naagtii, waxaa la yidhi ninkaan.